Ciide ciida ciida, cashiiriyo deris wanaagba, ciidul caafiya, ciid mubaarik, ciid wanaagsan ku ciida.
Kulanti wacan oo wanaagsan ideylahaantiinba daawadayaal. Halkani waa telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, kuna soo dhowaada mar kale iyo wakhtiyadii aad inooga barateen inaan idiin soo tabinno barnaamijkeenna hambalyada, salaamaha iyo tahniyadaha ciidda oo markan idinka imanaya magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Barnaamijkeenna salaamaha ciidda waxaa maanta idiin soo diyaariyey, islamar ahaantaasina isku soo dubariday Shucayb Maxamed Kaahin, Shucayb Bigeys, waxaana halkan idinkala socodsiin doonaa waa anigoo Ibraahim Suxufiya.
Cashiiriyo deris wanaagba, ciidul caafiya, ciid mubaarik, ciid wanaagsan ku ciida.
Guud ahaanba dadweynaha ku dhaqan magaalada Boorama ayaa maanta markii ay u soo dareereen munaasabadda Ciidal Odxa waxaa lagu arkayay suuqyada waaweyn ee magaalada Boorama iyo hoteelada, iyaga oo dhammaantoodba gacmaha haya ubadka oo la ciidsiinayo oo loo soo xidhay direyska iyo dharkii ugu quruxda badnaa. Dadweynahani ayaa intii ay isdhex marayeen waxay isku booqanayeen xaafadaha, waxaanay sidoo kale isku salaamayeen jidadka ay isaga soo horbaxaan, iyaga oo isku rajaynayay caafimaad qab iyo barwaaqo ay ku gaadhaan ciidani ciiddeeda. Haddaba waxaanu fursadani siinaynaa qaar ka mid ah bulshaweynta ku nool magaalada Boorama oo iyagu isugu tahniyadeynaya munaasabadda ciidda awgeed, hambalyada iyo salaamaha ay la qaybsanayaan asxaabta, qoysaska iyo qaraabada ay kala maqan yihiin. Waa kuwan qaar ka mid ah bulshaweyntaasi oo hambalyo iyo tahniyad hawada u marinaya dadka ehelkooda ah.
Farxad iyo ciyaar cadnoo ahay.
Anigoo ka hadlaya afka golaha deegaanka, afka duqa degmada Boorama, afka shicibka dhammaan deggan degmada Boorama, maanta waxaynu joognaa maalintii Ciidal Adxada, maalintii koowaad. Waxaan tahniyadda ciidda u dirayaa dhammaan ummadda islaamka ah meel kastay joogaan, dhammaan ummadda afka Soomaaliga ku hadasha, dhammaan ummadda reer Somaliland, ugu horreeya madaxweynaha Somaliland, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Saylici, dhammaan ummadda reer Boorama. Maanta waxaan ku tukannay salaaddii ciidda Sheekh Cismaan. Waxaan u mahadnaqayaa bulshada deggan Sheekh Cismaan iyo dhammaan degmada Booramaba. Waxaan leenahay kulli caam wa antum bikhayr. Ilaahay ciiddaa ciiddeeda haynagu gaadhsiiya caafimaad qab, cimri dharar iyo cibaado taama. Ummadda waannu u ducaynaynaa, waanu soo hambalyaynaynaa. Ilaahay amniga iyo istiqraarkaynu haysannana haynoo xoojiyo, niyadeennana mid saafiya haynaga dhigo. Waxaan idin ku hambalyaynayaa ciidda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Raxmatullah. Dhammaan ummadda muslimka waa salaamaya. Ilaahay ciidatan iyo ciidan ciideeda caafimaad iyo bashbash barwaaqo hayna ku gaarsiiyo, iyo dalkeena nabad iyo dadkeena caafimaad qaba. Waxaan halka salaamaya dhammaan faamilka iyo qaraabada iyo asxaabta iyo dhammaantood. Kulli caam wa antum khayr baan leeyahay.
Raxmaan raxiim. Ciid mubaarak, ciid wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Somaliland. Waxaan ku sugannahay maanta gobolka Awdal, degmada Boorama. Waxaan leeyahay dhammaan shacabka Boorama iyo asxaabtaba ciid mubaarak. Waa ciiddii ugu horeysan ku ciidno degmada Boorama. Bahlala cambaaburna waa la sheegayo, baalkina weli ismaan arag. Marka waxaan leeyahay reer Boorama ciid mubaarak, cambaabur wanaagsan dhammaantiin. Ciidan ciiddeeda Ilahay inuu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo iyo ciido badan. Wassalaamu calaykum.
Ciidan ciid ka horeysa weli cambaabur ma cuntay mise ma ku quraacatay?
Wallahi way maqalkiisa bahalkaa Facebook un baan ku arkaayo. Waxaanu soo safarno socodka intaa lagu soo gal bahalkaasuu ahaa.
Waraxmatullahi barakaatu. Magacaygu waa Maxamed Barkad Good, degan gobolka Awdal, caasimadiisa Boorama. Ciid mubaarak, ciid alcaafiya dhammaan reer Boorama iyo ehelkeyga, asxaabteeda meel walba joogtaan. Walaalahay, aad baa idiin salaamayaa. Ciiddaa ciiddeeda caafimaad, cimri dheer iyo cibaado suuban Ilaahay nagu gaarsiiyo insha Allahu tacaala. Inta xanuunsan, inta baahan, inta dhibaataysan Ilaahay ka saaro. Ummadda islaamka, muslimiinta, Soomaalida, Ilahay waxaan uga rajeynaya caafimaad iyo cimri dherer iyo cibaado suuban insha Allahu tacaala. Aad baa idiin salaamaya.
الرحيم. كل عام وأنتم بخير، عيد مبارك dhammaan muslimiinta meel kastood joogtiin. Waxaan kaloo salaamaya, aan ka salaamaya dhammaan faamiliga iyo cid kastoo garanaysa magacayga iyo muuqayga. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan dhammaan bulshaweynta gobolka Awdal aan u dirayaa, maxay ahayd, farxadda ciidda. Moogtahay maanta munaasabadda ciiddan joogno, yowmu Carafa.
Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay ciidan ciideeda inagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo iyo ciido kaloo badan.
Ciid mubaarak bulshada Boorama. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda islaamka waxaan leeyahay taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ciid mubaarak.
Ilaahay baa mahadle, Ilaahayna gaadhsiiyey nicmadaa weyn een ku jirna maanta. Muxuu ahaa khayrkaa aan masjid jaamiceen ku tukanay, ummadda islaamka ay isku farxayso, ay nabadgelyada aan haysanno, barwaaqada Ilaahay noo siyaadiyo. Dadka waxay dhibaataysanna Ilaahay dhibaatadaa ka saaro. Waa hambalyo weeyaan, waa ciid ummadda islaamka oo dhan iyo shacbiga Somaliland iyo khaasatan ummadda Boorama ku nool ayaan hambalyeynayaa, iyo muxuu ahaa ummadda ciidda masaajidka wada tukanay. Wasalaamu calaykum waraxmatu.
Munaasabadan waxaan u hambalyeynaya hambaliya muslimiintoo dhan guud ahaan, gaar ahaana ummadda Somaliland iyo khaasatan gobolkan Awdal iyo Boorama iyo masaajid jaamacan dadkaynugula tukaday. Waxaan Ilaahay uga rajaynaa caafimaad qab, Ilaahay sanadka sanadkiisa inuu inagu gaasho inagoo sanad kasii fiican. Ilaahay roob badanna inoo shubo, dadka maarata barwaaqada inoo badsho, amniga inoo adkeeyo, caafimaadka inoo badsho, wixii xanuunsanna Ilaahay caafiyo. Kulli caam wa antum bikhayr.
Dhammaanba ummadda muslimiinta meelay joogaanba waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ilaahay ciidda ciiddeeda idinku gaadhsiiya caafimaad qab iyo barwaaqiyo bashbash insha Allah. Oo aan leeyahay dhammaanba ummadda ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Allahi barakaatu. Kullu caam wa antum bilkhayr. Ciid mubaarak, ciid mubaarak. Dhammaan dadka muslimiinta halkan waxaan uga tahniyeynayaa Ciidul Adxaa. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr. Wasalaamu calaykum.
Muslimiinta daafaha waxaan halkan uga dirayaa ciid almubaarak baan leeyahay, ciid mubaarak dhammaan, gaar ahaan dalka shacabka Somaliland aad baan u salaamayaa. Dhammaan waxaan salaamayaa madaxda qaranka, ciidamada qaranka, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, dhakhaatiirta Somaliland oo dhan waan salaamayaa. Anoo ka mid ah dhakhaatiirta gobolka Awdal, Dr. Cabdiraxmaan Cilmi Obsiiye, iyo dhammaan maxaa yeelay qaraabada iyo waalidiinta iyo carruurtaba waan salaamayaa. Ciid mubaarak, sanad sanadkiisa farxad ku soo maxaa yeelay Ilaahay ana gaarsiiyaan leenahay. Asalaamu calaykum.
Maalin weyn oo maalmaha Ilaahay uu tilmaamay ayaa ku jirnaa, Ciidal Adxa. Waa maalin weyn. Ilaahay dadka islaamka meel kasta ay joogaan ha u gargaaraan. Ninba dhibaatada uu ka cabanayana Ilaahay ha ka dulqaado. Kolley dhibaatooyinka dadka islaamka way iska badan yihiin. Dadka islaamkaa dhammaantoodna waa salaamayaa.
Maanta waa maalin weyn oo farxadeed, waa maalin ku weyn islaamka, waa maalin ku weyn dadka muslimiinta meel kastay joogaan. Hambalyaan u diray dadka muslimiintu meel kastay joogaan. Waa ciid, ciid mubaarak baan leeyahay, gaar ahaan dadka reer Somaliland. Waxaan leeyahay ciiddaa ciiddeeda ku gaadha barwaaqo iyo bashbash iyo wanaag iyo insha Allahu aqoonsi aad heshaana ku gaadhaan leeyahay dadka reer Somaliland. Waa farxad aad iyo aad u qiimo badan oo maalin meel kastoo ay joogaanba dadka muslimku ay dalbaadegayaan, dalbaadeg fiican ku ciidaan leeyahay. Ciid wanaagsan baan leeyahay dadka muslimku meel kastay joogaanba, gaar ahaan dadka reer Somaliland. Wasalaamu calaykum.
Allahumma salli calaa Maxamed. Ciid wanaagsan, waa maalin wanaagsan oo ka mida labada ciidood ee ugu waaweyna islaamka Ilaahay siiyey. Ilaahay baanu mahadnaqaynaa. Dadka islaamka dhammaantoodna waan hambalyaynaynaa. Waxaan ku hambalyaynaynaa nimcadaa weyn ee Eebbe siiyey ayaan ku hambalyaynaynaa oon leenahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak baan leenahay. Sidaa darteed kolkaa ta kale waxaan kaloo sheegaynaa gaar ahaan dadka reer Somaliland ee aan ka tirsannahay een joognana waxay inoo tahay farxad gooniya oo qiimo badan. Ilaahay hayna gaadhsiiyo ciidda ciiddeeda, Alla hayna gaadhsiiyo. Ilaahay baan taa baryaynaa. Dadka islaamkaana waanu ducaynaynaa. Wixii dhintayna Allah u naxariisto, dadka dhibaataysanna Ilaahay dhibaatadaha ka saaro. Sidaasaan leenahay. Waa maalin wanaagsan. Salaamu calaykum.
Kullu caam wa antum bikhayr, kullu caam wa antum bikhayr. Dhammaan ummadda muslimiinta ah meel kasta ay joogaan, gaar ahaan bulshooyinka reer Somaliland, gaar ahaan bulshooyinka gobolka Awdal, halkan waxaan uga diraynaa hambaryada Ciid al Adxaa oo ah ciid barakaysan. Dhammaantiin waxaan leenahay ku ciida bashbash iyo barwaaqo iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum.
Maanta waa Ciidul Adxaa, waa ciid barakaysan weeyi, siduu Nabigeennu sal Allahu alay wasalam uu tilmaamay. Wuxuu nebigu ku tiriyey maanta inay maalmaha waaweyn ee ila agtiisa ku weyn ay ka mid tahay. Waxaan tahniyad ballaadhan aan u diraynaa dhammaan dadka muslimiinta ah, gaar ahaanna dadka Soomaaliyeed ee meel kastoo ay joogaanba, dal iyo dibadba. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa sanadka sanadkiisa Ilaahay amni iyo ammaan iyo iimaan iyo toosnaan Ilaahay subxaana wa tacaala inuu nagu gaadhsiiyo.
Ciid insha Allah. Gobolka Awdal dhammaan waa salaamayaa, islaamka oo dhan waan maaragtay tahbeynayaa ciidda. Maaragtay Allaha maaragtay kuwii ciida farxad ku ciida Allah inaga yeelo, kuwii nabad ku daaqa Allah inaga yeelo. Ummaddu meel ay joogtaba waxaan leeyahay tacab ha la galo, wax soo saar Somaliland wax soo saar ha gasho, nin walba beeraha ha fasho, nin walba muruqiisa ha maalo. Wax dibad laga sugaa faa'iido male, dalkeenna ayay ku jirtaa. Cuntada waddankeennana han cunno. Xanuunnadan iyo dhibaatadan manaan aragnayn haddaan cunayno cuntadeennii hore aan cunayno, manaan aragnayn. Walaalayaal, waxaan leeyahay cuntadeennii hore aan u soo noqonno. Ciid wanaagsan baan leeyahay, anu ambalyaynayaa wariyaashanii hor jooga ee dhallinyarada ee wakhtigii aan soo maray maantoo kaleo joogana, iyagana caafimaadka Allah u siyaadaan leeyahay.
Waxaan ka salaamayaa ummadda muslimiinta ah daafaha dunideeda jooga iyo meel kastoy joogaan ayaan ka salaamayaa. Waxaan leeyahay ciidda ciiddeeda ku gaadha bashbash iyo barwaaqo, nabadqab. Gaar ahaan halkan waxaan ka salaamayaa ummadda reer Somaliland. Ilaahay ciidda ciiddeeda haynagu gaadhsiiyo caafimaad qab, cimri dharar Ilaahay haynagu gaadhsiiyo. Waxaan halkan aad iyo aad uga salaamayaa wixii aniga magacayga iyo muuqaygaba garanaya. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Kullu caam wa antum bikhayr. Maanta waxaan joognaa waa ciida lodxa, waa maalmihii ugu qaalisanaa maalmaha Ilaahay abuuray, maalmihii ugu qaalisanaa ee dunuubta la dhaafayey ayaan joognaa. Waxaan jeclaystay inaan dadka islaamkaa u hambalyeeyo ciiddooda, maaragtaa ciidal odxa inaan ugu hambalyeeyo. Waan u hambalyaynayaa Islaam dhammaantii, khaasatan Soomaalida meeshuu doonaba ha joogo. Dadka Soomaalida ee af Soomaaliga ku hadla ayaan u hambalyaynayaa. Ilaahay ciidda ciiddeeda nabadqab, bashbash iyo barwaaqo Ilaahay haynagu gaadhsiiyo. Dhibaatooyinka socda Ilaahay hayna hareera mariyo. Soomaalida dad isafkarto oo khayr qaba Ilaahay ha ka dhigo. Ilaahay wax khayr lana ha ugu dhiibo, maaragtaayeen hoggaanka ha ugu dhiibo. Inta dowladaha leh ee maaragtaa ama Kenya ha noqoto, Jabuuti ha noqoto, intaana Ilaahay iyagana maaragta ha u adkeeya waxay haystaan dhammaantood. Soomaali oo dhan baan salaamayaa.
Halkan maanta kaga faa'iidaysanayaa walaalayaal, doraad intayda xaggaa joogtay dhallinyarahan ku xidhxidhnayd ayaa waxaan kala hadalnay madaxweynaha, si sharaf leh iyaana loogu ajiibay. Laakiinse weli waxaan garan lahay ciddan innaka wakiilka inooga dhigtay calankii gaarka, wakiil baan ka noqonnay. Waxaan weliba yaabanahay cidda ku dulmanayd ee moog tahay nacab iyo cidda ku dulmanayd ee moog tahay jecel nacab yaa garan lahay. Waxa weeyaan Soomaaliya waxay jirtay 30 sano, dadka ugu liitay ee ku dayacan innakay ahayd. Intii moogtahay ku heshay wax fara badan, sidaan u dhaqanno uma dhaqanto. Waxaan garan lahay waxa sannad kasta iyo dhowr bilood markaan joognaba innaka inoo dhiibay calanka. War calanka haddii Soomaali isku noqonayso kama lihin dadka, una mid baan nahay, wakiilla uma nihin innaku. Waxa weeyaan haddaba dhallinyarta la odhandaysa maba garanaysababa, ciddii garanaysa way garanaysaa, annagaa garanayna. Innakaa ugu liidanay moogtahay markii la joogay Soomaaliya, innakaa ugu facfac badan iminka. Waa lugooyada ka daaya ubadkeen, ma garanayaan waxaniye. Soomaalina kama xigna calankaniye. Haddii Soomaali Ilaahay dib iskuu geynayo, dee wakhtigeeda suga. Waxa weeyaan maalin kasta, sanad kastababa xoogaa dhibaataad noo geysatiin.
Carruur baa xidhan, hablaa xidhan, dumar baa xidhan. War maxaa waxa inoogu wacan? Adeeryaal, waxaan idin leeyahay, waxyaabaha dhallinyartani ma garanaysee, dad iloo muddo kara oo laakiinse caqli gaagaaban oo dibadda u badan ayaa waxaani hoggaan ka ah. Ha laga daayo carruurta moogta ayaan cudurka lagu abuuraya, ha laga daayo. Waxa weeyaan, Ilaahay waxaan ka baryayaa ciiddaa ciiddeeda inuu nabadgeliyo iyo barwaaqayna u gaadhsiiyo. Ilaahayna ha inoogu wado caafimaadka. Dadkii oo ku dhan cudurkan aafeeye, wax kastoo ay sameeyaanba meelay ka galan laayihiin. Innaka gaar ahaan waa innakaa afkooda bannaan, afkooda bannaaneen la wada xidhan yahayba haddana loo baaba'aya. Ilaahay bu waxaan ka baryaa kale, sannadda tan roobkii hore ma fiicnayne, aan ducaysanoo roob Ilaahay mogta hayna siiyo, roobka haynoo siyaadiyo, ku barakale oo ku khayr leh kii duufaanka hamayne. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waad salaamtiin.
Waciide ciida ciida cashiiriya daris wanagba, ciidul caafiya, ciid mubaarik, ciid wanaagsan ku ciida.
Waa tahay daawadayaal, intaasi waxaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkeennii salaamaha, hambalyada iyo tahniyadaha ciidda oo maanta aad ka daawanayseen telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, annagoo idinka soo tabinaynay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Barnaamijka waxaa idiin soo saaray oo idiin soo diyaariyey Shucayb Maxamed Kaahin, Shucayb Bigees, waxaana halkan idinka soo jeedinayey oo anigoo Ibraahim Suxufiya. Tan iyo intaynu dib u kulmi doonno barnaamijkan la mid ah, inta ka horraysa ideel ahaantiinba waxaan idinku sii dhaafayaa sidaas iyo kulanti dambe oo xiisa leh.
Ciidul caafiya, ciid mubaarak, ciid wanaagsan ku ciida. Caalamkaba dhammaan caddan iyo madow Alle caabuda, nabad caano badan ciyaaraha ku tuma. Caalamkaba dhammaan.